Oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bn Alyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran.
Bn Xubaysh bni Xubaashata Alasadiyi isna ka wariyey, hiqat jaliilu min kibaari taabiciina, can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala Xudayfa wuxuu yihi: tasaxartu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban micigiisa ayaan la suxuurtay. Huwa ay zamanu suxuuri, zamankaan zamankaas aan suxuuranaynana annahaaru maalin bayba aheedba, ilaa ana shamsa qoraxdii lam tadluc, soomaba dhalan, laakiin maalin bay aheedo, qoraxdii baan soo bixin mooyaane wax kale ma dhinayn buuna xilligaa nabiga la suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani marka waa mushkil, wuxuuna mucaaradaynaya matana alfaada lafdiga qur-aanka, lafdiga qur-aanka lafdigiisana waa mucaaradaynaya axaadiid fara badan oo saxiixaada oo dhammaanteed caddaynaysa in duluucu lfajri aw matana xaaraam ku noqonaya, suxuurtu ku xaaraam noqonaysana xadiidkani waa uu ka hor imaanayaa. Marka xadiidkan culimada bal waxay ka tiri aan fiirino. Rag fara badana, ragga yani ragga wadaal badan aanan dhihine, dad badan oo caamaha lagu ibtileeyey oo la yidhi markaad fajar kadib waxa kadib waxaa rabtiin waa cuni kartiin. Bal xadiidkan waxay muslimiintii salafku yidhahaan markaan fiirina. Marka Imaam Aljawzajani wuxuu leeyahay xadiidkan khulaasatu hada alxadiid waa munkar buu leeyahay. Imaam Alxazimi fi lictibaari fi naasikh walmansuuq wuxuu leeyahay isaguna: ajmaca ahlu lcilmi calaa tarki alcamali bidaahiri hada alkhabari, khabarkan daahirkiisa oo ah bacda duluuci shamsi in fajri in wax la cuni karo, la suxuuran karo, culimadu mujmac bay ku tahay inaan lagu camal falin. Khadiibu Lbaqdaadi fii kitaabihi Alfaqiih walmutafaqih isna wuxuu ku yidhaahdaa: ajmaca almuslimuuna calaa ana طuluuca alfajri yuxarimu altacaama waasharaaba cala asaa'imi. Waa mujmac, ijmac waa. Wuxuu yidhaha marka asagu Khadiib Albaqdaadi, waxaa laga yaabaa huu leeyahay, waqad yuclamu naskhu bilijmaaci, mararka qaar waxaa laga yaabaa naskhiga in lagu ogaado ijmaac. Oo see lagu ogaadaa? Wahuwa an tajmaca alummatu calaa khilaafi maa warada fi lkhabari fayustadalu bidalika calaa annahu mansuukhun. Xadiid wax ku soo arooray baa ummadda dhan waxay didkiisa ama khilaafkiisa ku ijmaacaysaa. Saasaa marka lagu ogaanaya inuu xadiidkan khabarkan soo arooray marka inuu mansuukh yahay. Maxaa yeelay lianna alummata laa tajtamicu cala alkhata. Sidaa markuu yidhaha Khadiibu Albaqdaadi oo markaas wuxuu ku mithaaliyey xadiidkan oo kale. Xadiidkan oo la imaanaya Nasaa-i xadiis soo saaray, wuxuu leeyahay xadiidka Nasaa-i oo kale waa uu leeyahay. Xadiidka Nasaa-i daahirkiisu waxaa weeyaan markii bacda alfajri kadib qofku inuu suxuuran karo fajr hadduu dhasho kadib, laakiin xadiidkaas daahirkiisa ama khabarka daahirkiisa waxaa lagu ijmaacay khilaafkiisa, ummadda ku ijmaacday. Sidaa daraaddeed marka waxaa looga xadiidkaas marka inuu mansuukh yahay, waa mansuukh marka xadiidku. Imaamu Lmizi asagu fii Tuxfati Alashraaf asna wuxuu ku soo guuriyaa Nasaa'i inuu yidhi: laa naclamu axadan rafacahu hayra Caasimin, Caasim ibnu Bahdalata mooyaane cid kaloo xadiidkan rafcisa ma garanayno. Marka wuxuu yidhahdaa Imaamu Nasaa'i: fain kaana rafcuhu saxiixan famacnaahu annahu qurbu nahaari baa loola jeedaa, ilaa ana shamsa lam tadluc, fajarkii mar u dhowaan cunnay baa loola jeeda u leeyahay, haddii xataa la yidhahdo rafcigiisa saxiixa. Saasuu matana Imaamu Nasaa'i uu leeyahay. Sida Ilaahayba uu yiri uu leeyahay: faidaa balaqna ajalahunna, oo loola jeedo idaa qaarabna albuluuqa. Carabta dhaqankeena waa noocaas, waxay yidhaahdaan buu yidhi: balaqna almanzila idaa qaarabahu. Marka xilli u dhow mataanay tuluucu lfajri u dhow oo waagiiba inuu baryo aada moodo, laakiin uusan duluuci dhalanin, fajrka uusan dhalanin, usan u dhow, laakiin ayaan suxuurana, sidaasaa marka lagu ximbaarayaa, saasaa lagu ximbaarayaa uu leeyahay. Ibn Alqayim isna wuxuu yidhahdaa: wadahaba aljumhuuru ila imtinaaci alsuxuuri biduluuci alfajri, wa huwa qowlu ala'immati alarbaca wa caamatu fuqahaa'i alamsaari. Saasuu leeyahay. A'imat alarbac oo dhan iyo fuqahaa lamsaar o dhan waxay isku waafaqsan yihiin in marba haddii fajarku dhasha kadib ay xaaraam tahay marka in wax la cuno oo mataqaanahay aan matan la suxuuran karin. Sidaas marka waxaa weeyaan waxaa weeye a'imat alarbaca. Xadiidkan marka sidiisa kale asagoo mansuukha ah oo ijmaac alumma inuu yahay oo ijmaac lumma uu yahay haddii fajarku dhasha kadibba inaan wax la cuni karin uu yahay, haddana xadiidka laftigiisaa dacfi ku jiraa. Xadiidkani waa daciifun marfuucan. Waxaa la tafaruday xadiidka, waxaa la tafaruday rafcigiisa Caasim ibnu Bahdalata ninka la yidhaahdo, wuxuuna khilaafay rag kaloo xadiidka waqfiyey. Caasimna wuxuu ka mid yahay miman laa yuxtamalu mukhaalafatuhu, imaam ha noqdo fi lqiraa'aati.
Laakina waa sayi'u lxifdi xagga xadiidka. Sidaa daraaddeed marka rafciga xadiidka uu la tafaruday iyo mukhaalafada uu khilaafay Cadiy bnu Thaabitin oo ka awthaqsan, labadaasuba waxay tusinayaan xadiidka inuu ku wahmiyey. Sidaa daraaddeed marka riwaayatu Cadiyin ibni Thaabitin baa marka laga rajaxaya calaa riwaayatihi, calaa riwaayatihi marka laga rajaxaya. Waxaa kaloo caddaynaya xadiidkan haddana mataqaana inuu riwaayatu ibn Cadiy ibnu Thaabitin iyo ka raajixsanta. Waxaa caddaynaya xadiidka Silatu bnu Zufar ayaa asna wariya mawquufan calaa Xudayfata bna Alyamaani. Xadiidku marka khulaasadiisa waxaa weeyaan laa yasixu marfuucan wainama huwa min ficli Xudayfata. Sidaa daraaddeeda marka laa yakuunu alxadiidu mucaaridan lilaxaadiidi asaxiixati asariixati, sariix ku ah calaa ana duluuca alfajri matana yamnacu min alakli waashurbi. Taa marka xadiidka marka ma mucaaradayn karo, ma mucaaradayn kariyo marka xadiidku. Marka qisadu waxay ka dhex dhacday Zir bnu Xubayshin iyo Xudayfay ka dhex dhacday, laakiin ma dhex dhicin bayna Xudayfata wa bayna anabiyi sala allahu calayhi wasalama litakuuna xuja. Marka waa war ka dhex dhacay Ziri iyo Xudayfa ka dhex dhacay, iyadana waxaa lagu ximbaarayaa qurba duluuci alfajri bay suxuurteen baa lagu ximbaaraya. Marka xadiidkani waa mataqana xadiidkani marka waa mansuukh, ijmaacu lummana sidaasoo ku qumay. Intaa marka iyadoo muslimiintii salafkii mareen, dadka caamada in loo jawaabo mataqaanahe haddii adoo suxuurana mataqaana oo fajirka ugu dhasho iska sii cun, khatartayday leedahay, waa amaana la'aan, amaana la'aan waayo amaana cilmiya meeshaa ma.